الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تبطل الصلاة ب14 خصلة: بالحدث وبوقوع النجاسة إن لم تلق حالا من غير حمل، وانكشاف العورة إن لم تستر حالا. Waa darsigii diini ahaayey, waanu ku baranayna cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Mashaahir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Musanifka wuxuu kusoo guda jiray salaada iyo waxyaalaha salaada khuseeya. Wuxuu na soo baray salaada waxyaalaha ay ku ansaxayso buu na soo baray. Ugu dambeyn musanifka wuxuu rabaa salaadii haddii ay ansaxdo maxaa kaa jebin kara? Marka salaadii shuruudadii iyo arkaantii waad la imaaday, haddii aada la imaaday kadib salaada maxaa kaa jebin kara? Marka waa tana. Marka salaada waxaa kaa jebi kara ilaa iyo 14 xaaladood, maadaama shuruudooyinkii iyo arkaantii aanu soo barin. Haddii shuruudadii aada buuxisid oo arkaantii lagaa helo, baa waxaa jira marka hooshii salaada haddii aada guda geshid, baa waxaa jiro 14 shay ama 14 xaaladood oo markaasa salaada ay ku jabayso. Tabdulu salaat, salaad way bureysaa, bi-14, 14 bay salaada ku bureysaa, khaslata min khaslatin, xaalado, yani xaaladyaalo ah, 14 xaalado ama 14 shay bay salaada ku bureysaa. Kow, bilxadasi, xadas bay ku bureysaa salaad. Qofkii salaada ku juri wuuba xadaso, ari iyo wax la mid ah ka imaaday, sidaa baa salaada ugu bureysaa. Ama wa biwuquuci najaasati, najaasa soo dhicisteed bay salaada ku bureysaa, in lam tulqa, haddii aan la tuurin najaasada, xaalan, isla xaaladii haddii aan la tuurin, min gayri xamlin, ximbaarid la-aan. Qofka salaaduu ku jiray shay najaasa kusoo kordhacay, shay mutanajis ah ayaa kusoo kordhacay, shaygii korkiis wuu iska saarnaaday, salaad way jabaysaa. Laakiin isla xaaladii hadduu iska tuuro salaada ma jabayso. Tusaalahaan adoo gurigii meelahaskii tukanaayo baa waxaa kugu soo dhacday maro oo markaas ah oo iska najaasa oo yani mutanajis ah oo aan daahirsaneyn oo kale. Maradii markii ay kugu soo duldhacday isla markii waa iska tuurtay, salaadaa way jirtaa. Laakiin xoogaa haddii dushaada saarnaato ama xoogaa jirkaada ay saarnaato, salaada way jabaysaa. Sidoo kale salaada waxay ku jabtaa wankishaaful cawra, coorada inay feedmito ama coorada feedmitaankeeda bay salaada yani ku jabaysaa, in lam tustar, haddii aan la asturin coorada, xaalan, isla xilligii haddii aan la asturin. Meel dabeeli wax la mid aad ku tukanaysay, markaasa waxaa dhacday dabeeshia marada kaaba qaadataba, isla xilligii haddii aad soo celisid, ama macawiskii meel banaan baad ku tukanayso dabeela, macawiskii baa hal mar dabeesha kaa qaad, isla xilligii haddii sidaas aad u celisid salaada way jirtaa. Laakiin xoogaa haddii markaas yani oo xoogaa aad ka aamustay ka bacdi aad celisid, salaada markaas way jabaysaa. Intaa aan kugu soo celiyo. Tabdulu salaatu, salaadii way bureysaa, bi-14, 14 bay ku bureysaa, khaslatan min khaslatin, xaalado ah, ama 14 shay bay salaada yani ku bureysaa. Kow, bilxadasi, xadas bay ku bureysaa. Qofkii salaada ku jiray haddii uu xadaso salaadaas way bureysaa. Yani waxaa laga wadaa yani weysadii haddii ay ka jabto, tusaaleahaan soo salaad ku jiro wuu xadasay oo weysadii ka jabto, salaada way bureysaa. Lambar 4 fi waxaa u daliila liqawli rasuul, rasuulka qowlkiis baa u daliila, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalaayo, salaata axadikum, midkiina salaadiisa Ilaahay ma aqbalaayo, idaa axdasa, axadka haddii uu xadaso, Xataa yatawada'a, ilaa uu ka soo weys qaato. Axadkiina salaadiisa Ilaahay ma aqbala haddii uu muxdis ya, micnihi hadduu uu weys la-aan noqdo, ilaa uu ka soo weys qaato. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Kow. Lambar 2, salaada waxaa jabinayo wa biwuquuci najaasa, najaaso ku dhicitaankeeda. Qofkii soo tukanayo najaaso ayaaba kusoo dul dhacday. In lam tulqa, haddii aan la tuurin najaasadu, xaalan, isla xaaladii haddii laiska tuurin, salaad way jabaysaa. Laakiin waxaa la tuurayo waxaa waaye inay ahaadaan wax khaleela oo kale. Laakiin shay qoyaana, tusaale ahaan, yani dooli iyo wax lamid ah kugu soo korkaadi badoo salaada tukanaysa, haddee bis waa kaasa wax la tuuraa ma mataqaanaa jirkiiyaba ku dhegta wax qoyaan waay, salaadaas sidaas way ku jabaysaa. Waxaa markaas yani oo xataa xaarka dooliga hadduu kusoo kordhaca xataa adigoo salaad ku jiro, haddii uu khaleel yahay isla markii aad tuurtid salaadaas way jirta. Laakiin hadduu qoyaan yahay meeshii uu qabsanaa soomaya, markaas salaada eber bay noqoni. Marka haddii najaasa ay kusoo dul dhacdo qofka tukanayay, salaada way jabaysaa. Laakiin waxaa laga ixtiraazoonaa najaasada haddii ay tahay mid khalalan oo isla markiiba qofka iska tuuro oo min gayri xamlin, xambaarid la-aan, micni way soo gaarta hore oo iska tuuray, markaas salaadaas way jirta. Number 5 fi najaasa qofka haddii ay kusoo dul dhacdo salaad inay ka asaxeen, waxaa u daliila liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, salaadoo bigayri duhuurin, daahir, yani bigayri duhuurin, daahir la-aan ahaatay. Qofaan daahirsanaynin salaadiisa lama aqbalo, yani salaad oo qofkiisu uusan daahirsanaynin lama aqbalo. Walaa sadaqatun, sadaqin lama aqbalo, sadaqadaasoo min guluulin, xaaraan xaggii ka ah. Shay adiga aad soo xad waa sadaqeyna haddaa aad dhahdi, sadaqadaas cidda kaa aqbaleysma, ilan waxaad adiga sadaqaysanayso waxaad adiga leedid maba ah. Marka qofaan daahirsanaynin salaad lagama aqbalo. Qofka wuxuusa asigi lahaynin oo yani dhac iyo balaay uu ku keenin waa sadaqeynaa, lagama aqbalaayo. Wax xaaraan ee sadaqadooda ma aqbalo. Xataa tusaale ahaan doonfaarka oo kale waa xaaraam u ah. Doonfaar hilibkiisa inaad dadka yani u haweysid oo markaasa u karisid oo si fiican markaasa yani aad u samaysid, kabacdi waa sadaqeyna haddaa dhahdi, ka war dembiyaad ku dhacday, sheyga saaba xaaraam ee maa sadaqeynayso. Marka taa iyadaa lama ogolma. Labo ama saddex, salaada waxaa jabinaayo wankishaafi alcawra, coorada feedmadeeda. Salaadaa ku jirta cooradii baa kaa feedmatay. In lam tustar, haddii aan la asturin, xaalan, isla xilligii haddii coorada aan la asturin. Waxaa u badan sidaa dhalinyartaa u badan oo markaasa soo gashtaan funaanadaha markaasa iska gaagaaban iyo surwaalada markaad fiirisid xitaa dhacdhacaayo, markaasaa waa rukuuceena markii ay yidhahdaan surwaalkii dabad bootega, halka funaanadina iska gaabneed oo duudka iska joogto. Waxaad arkay qofka wuu tukanayaa, dabadiisu waa ay feedan tahay, korkooda maawaaka sidaasay iskii tugtaan. Qaarkoodin haaf bay soo xirtaano oo markaad fiirisid yacni jilbihii oo coorada aheedu ku ogyahay ama wax yaroo dhaafsan yahay. Markaas waxaa laga yaabaa markuu rukuucayo oo kale ama markuu sujuudayo oo kale, aa laga yaabaa jilbihii inay feedmaan oo kale, korkood ma iskii tugtaan dhalinyarta. Marka waxyaalahaas oo kaleeti salaada ma ah, waxayna markaasa noqonaysaabo salaada sharafteeda lagu ciyaar bay noqonaysa. Marka dhalinyarta si fiican u fiiri, funaana gaagaab inay kuu soo qaataan ba haddana surwaalo dhacdhacayaan la soo qaadana, ama haaf baa lasoo qaadanaa oo jilibkii xataa uu feedin yahay marmar qaar, si fiican u feeri. Marka waxyaalahaas oo dhan bo salaada kuma aseexo. Haaf wuxuu ku dhahaa xoogaa yar jilbaha ka dheero soo qaadan, markaasuu ku dhahaa yani waa kaas coorada halkaan waa halkaan way asturantahay. Markaasaa marka markuu rukuucayo meelahaas waxaad arkaysaa iyadoo markaas cooradii feedmad, waa wareer. Ama mar mar haaf waxay wataanbo markii banaanka ay maraayaan, haafkii wuxuuba taagan yahay cajiruw buu taagan yahay. Markaasaa salaad markuu gelaya wuxuu is dhahaa jilbaha in la asturaa la rabaa is dhahaa, haafkiis gadaal usoo celinaa, marka hoosa usoo jiida, kor waa soo feedmoosaa, marka si kama waraayo, sidaasoon salaad ku tuknaa, halka kor in ay kasoo feedmoos. Marka waxaas dhama salaad way ku jabaysaa. Cooradaas adoo salaad ku jiro haddii ay feedmad way bureysaa.
Haddii isla xilligii hore laga asturin, waxaan u daliila coorada haddii ay feedmato salaada inay jabeyso. Horaan usoo sheegnay, keligeeya meel mugdi ku jiro aan tukana xataa anoo qaawa xataa in laiska yeelin waan soo barin, ilaan in lis asturo shuruudada salaada bay kamid tahay. Lamber laxfe, liqawli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkii baa u daliila oo lijaabiri, Jaabir bini Cabdillaahi, nabiga uu ku yidhi radia allahu canhu. Nabiga Jaabir wuxuu ku yidhi: fain kaana marada ama toobka haddii uu yahay waasican, mid balaaran haddii uu yahay, falyastaxif, isku duuduub, bihi toobkaas. Yacni nabigu wuxuu ujeedaa fi salaad, salaad markii aad ku jirtid dhar weyn markaad wadatid isku duuduub. Fain kaana haddii uu yahay ama wain kaana haddii uu yahay toobku dayiqan, mid ciriira ah oo mid weyn oo isku duuduub karo duusan ahaynine, faatazir, hoos gunto ama hoos gunteeso, bihi toobkaas. Yacni xundurtaasa iyo wixii ka hooseeyey oo markaas in la astur laiska rabo intaas iskii asturbaal hadduu markaasa kor dhan uusan gaarin. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa asturka in loo baahanya, astur la-aan markaasa la tuki karin. Oo haddii dhar haasin mugdi ku tug lama dhihin, waakaas adoo qaawa tug kartaa lama dhihin. Horaa usoo baray shuruudu salaad baan kusoo barinay asturka inuu shardi, yani shardi oo min shuruudi salaad inuu kamid yahay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Saddex waanu haysanaa. Afar, waxaa salaada jabanayo waa nudqu, dhawaaqid, bixarfeyni, lama xaraf lagu dhawaaqo. Adoo salaad ku jiro lama xaraf haddaad ku dhawaaqdid, ama oo xarfin, xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhamin ee la fahmaayo, camdan, kasna lagu dhawaaqo, salaad way ku buraysaa. Afar, waxaa salaada jabinaayo, shayga afaraad oo salaada jabinayo waxaa wa adoo salaada ku jiro lama xaraf inaad ku dhawaaqdid. Tusaale ahaan, yani dadku way u badiyin intooda badne, adoo salaada ku jiro tusaale ahaan aadhaas, ehedaas haddii salaadaad ku dhex dhexdid salaadaas way jabtay. Keli waxaa lagu cuduraa aad ehe dhihi kartaa haddii codkii uu kuu xirmo, faataxdii aad akrinayso tusaale ahaan, codkii aad kuu xirmo, wax waa akri waas, markaasa ehe waa dhihi kartaa. Xitaa lama ogola salaadii tusaale ahaan jahrii baad eed koraad u qaadaysa, codkiiyaa kaa xirmay, kii koraa kaa xirmay, laakiin hoos waa ka akri kartaa. Ehe ma dhihi karto, hoos leed ka wada kartaa maayane inaad ehedaada codkaa iga xirma lagaa yeela. Kii kor wadoo kaa xirma, kan hoos oo markaas hoos aad ka akri karto hoos lagu akrinay. Imaa iyadoo saas jirin haddaad ehe isku dhahdi salaadaada eber. Keli ehedaas waxaa lagu ogol yahay mara markaas adiga codkaada xirmay, codkaada kore iyo midka hoosuba hadduu xirmo oo qofan wax akri kara aad noqotid, markaasaa ehe dhihi karta. Marka salaadaas gudaheeda ehe haddaa ila lama xaraf baa ku dhawaaqo saamtamaana, marka lama ogola salaada gudaheeda, salaadna way ku jabaysaa. Keli codkaada inuu isxir maahan, midka kore iyo midka hoos. Sidoo kale salaada waxay ku bureysaa oo xarfin, hal xaraf lagu dhawaaqo, xarafkoo mufhamin ee la fahmaayo, camdan, kas. Adoo salaad ku jiro hal xarafaad ku dhawaaqo, tusaale ahaan qi a qab dhahday, qi. Qi aad micnaheedu waxaa waaye waxaa laga keenay min alwaqaaya, yani dhoorid baa laga keenay. Qi markaad qaf dhahdid waxaa laga wadaa waxaas waardiyey. Qi dhowr waa micnihi waardiyey wa xaraf oo wax dad fahansiimo salaad way ku jir, waana hal xaraf laakin wax boo dad fahansiiyey. Qi aa dhahday micnaheedu waxaa waaye waardiyey. Ama waxaa dhahday ci oo kale, ci waa hal ceenaa sheegtay, laakiin xaraf la fahmo waa maxaa lagu fahmaa? Ci haddaa dhahday micnaheedu waxaa waa ci weeley baa laga wadaa, waxaas weel kushub oo kale waa micneheed. Ci haddaa dhahday min alwicaay baa laga keenay. Markaad fiirisid ci oo kaliya haddii la dhaho waxay meesha keeni waxay imaanayo ci waxaas weelka kushub oo kale, ci waxaas weeley oo weelka kushub micnihi saasay noqoni. Waa hal xaraf laakiin xaraf oo wax fahansiinaayo. Sidaa daraaddeed salaada way ku jabaysaa. Qi iyo ci iyo haddaad dhehdeed oo salaad ku jirto salaada way jabaysaa. Goormaa laakiin? Camdan, kas markaad u dhahdid markaad kas u dhahdid bay salaada jabaysaa. Waxaa laga tiraasona marka halmaan haddaad u dhahdid iskuma haysto, haddaad kas u dhahdid baa tan lagu soo dar. Marka waxaan u daliilay inay ku jabayso hadalo iyo wax la mid ah salaada liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina hadihi salaad, salaada tan ah, laa yasluxu, ma haboona, fiiha salaada dha, yani laa yaslaxu, uma suubado, Fiihaa salaada dhexdeeda shay-un walax uma suubado, sheego min kalaami nnaasi, dadka hadaladooda xaggii ka ahaaday sheyga. Inamaa in kale ma ahe, huwa salaadu altasbiixu tasbiix waaye, waltakbiiru takbiir waaye, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akrintiisii. Salaada tan ah laa yasluxu shay-un shay u habboon ma jiro fiiha salaada dhexdeeda oo min kalaami nnaas, yacni ma habboona salaada dhexdeeda hadallada caadiga in lagu dhex hadlo. Maxaa yeelay salaadu waxaa lagu dhex, yani waxaa lagu dhex sameeyaa tasbiix in la tasbiixsado, takbiir in la takbiirsado iyo qur'aan in lagu akriyo. Laakiin hadallo caadi ee salaada dhexdeeda uma habboona ee yaa la sameyn. Waa tan nabigu u dhah. Xadiiskaani Imaamu Muslim baa werin. Laakiin waxaa la shadiyey kas inuu qofkaas u hadlo. Wa amaa kalaamu nnaasi, qofka iloobay hadalkii, laa yubdilu ma burinaayo kalaamkaasa haa salaada ma burinaayo. Waxaan u daliila lixadiidi Dilyadayn, ninka la dhihi jiray Dilyadayn xadiiskiis baa u daliila, xadiiskii almashhuuri caanka ah, alladii xadiiskoo rawaahu xadiiska uu weriyo Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari fii saxiixihi uu ku weriy. Xadiisu Dilyadayn waa xadiis caana. Nabiga maalin maalmaha ka mida wuxuu waxaa dhacday sala allahu calayhi wasalam salaad oo afar rakaca buu wuxuu tugtay laba rakac. Haddii uu tugtay nabigu wuu salaam noqsaday. Markaasaa layihi rasuulkii Ilaaheya, Dulyadayn baa la hadla. Marka Abubakari kullii meesha way joogeen, laakiin way ka heebeesteen nabiga, wax bay weydi waayeen, xoogaa way xishoodeen. Isla markii waxaa hadlay Dulyadayn in la yidhaahdo jamaacadka maalintii ku dhex jir. Dulyadayn nabigu wuxuu ku yidhi: salaadii miyaa la soo gaabiyey ama waad ilowda rasuulka Ilaahaya oo laba rakac le maanta na dujisay? Salaadihii maa laba laba laga dhigi ama waad ilowda? Nabiga mana la soo gaabin mana ilown buu yidhi salaad. Yani ma ilowin wuxuu uleeyahay nabiga, ma isdhowey bas walaxaad ilowda isma dhowey, wuxuu isdhowey salaadii tamaam baad ku tukatay. Dadkii oo weydiiyey marka saxaabadu wuxuu ku yidhi: runtiis miyaad Dulyadayn wuxuu sheegaya oo laba rakac le maan tukan? Haba yidhahdeen saxaabada. Nabigu waa istaagay, labadii rakac loo gadaalka keen bis, haddii salaad xerish lama gelin, iyadoo hadalin markaasa dad dhex maray baa haddana la istaagay, labadii rakac dhibnaayo le la keen bis, waa kaasoo la salaam noqsada laga socdo. Yani kamaa sujuudaa baa lagu dhax, waa la salaam noqsada oo lama dhihi haddii koo waa salaad tukanayna lama dhihi. Marka hadaladaas yiriiriiska ah oona ah yani halmaadii wax lamida ku imaado oona salaada khuseeyo kale dhibaata male. Waanu gaari doonaa xadiidkaas asigoo waadixa. Shan, midka lixaad salaada jabinaya waxaa waaye waa bilmufdir. Midka shanaad waxaa salaada jabinaayo wa bilmufdir, shayga afuranaayo camda, shay qofka sooma soonkiisa jabinaayo. Waanu gaari doonaa waxyaalaha soonka jabinayo. Qof sooman wixii soonkiisa jabi lahay qof salaad ku jiro haddii uu sameeyo salaad way ka jabay. Tusaale ahaan wuu ismantajiib qofka soo salaad ku jiro, ismatajis waxyaalaha soonka jabinaya buu kamid, yani ay kamid adoo salaad ku jir baad ismatajis, salaadaasi waxay noqonaysaa mid markaasa jabtay. Laakiin kas markuu u sameeya waa qof, laakiin mantaku markuu qofkaas ka imaado waaba yani meesha waxaaba imaado najaasaaba imaado soomaa. Hadda musanifka kas ayuu meeshaan kusoo daray, laakiin markaad fiirisid camdi ahaanba looma fiiriyo aramaha. Wax soon burinaya hadduu sameeyo qofkan asoo salaada ku jiro salaadiisa way jabaysa. Lix, walaklu cunid bay salaada ku jabaysaa, cunidaasoo alkathiiru ee badan, naasiyan asigoo halmaansan. Salaadoo ku jiray cuno cuno iska galo asoo salaada ku jiro, wax fara badan oo cunay. Cuno yar haddaad cuntid salaadaada ma jabayso. Tusaale ahaan waxaa laga wadaa adoo afka xanja kugu jirto oo kale masaajidka soo gashay, masjidka ayaad waxaad imaad adoo xanja markaasa afka kugu jirto, xanja ruuga. Ilaahay amarkiisa waxaad soo gashay imaamkoo rukuucsan oo markaasa aad soo gashay, waxaad isdhahday imaamka isku dhaafin adoo xanjadii afka kugu jirto aadan tufin, oo afka waaba iska xiratay. Haddii aad xiratay salaadii aad ku jirto ama xanjadiina afkaada ku jirto, maxaa isdhahaysa xanjada afkaas yahay ilaa salaad aad yani aad ka bixaysid, maadaama oo iyo afkaada markaas ay ku jirto adiga salaad aad gashay. Ilaahay amarkiisa waaba ilowda, xanjadii baad laqdub, ku jiro xanjadii baad laqdub, waadna ilowda. Kaasoo kale dhibaata mal marka waa shay iska yar.
Laakiin wax badan, cuno badan adoo salaada ku jiro haddii aad samaysid, salaadaas ebero, xataa waa halmaansanaa ma lagaa yeela. Salaadaa ku jirti adoo ataxiyaadkii uu fadhiyo kaleed baad cuno meesha ka aragtay, cuno cuno iska gasho, wax badan waa kaasoo saxan cuno meesha ku dhamayso, salaadaan ku jirta. Taas waa ilaalisna xataa liskama yeela, ilaan hool kalaa gasho, hoosha aad ku jirto waaba ka baxda. Lambar 2 fiirma, labadaas la soo sheegay wax soonka burinaya inay salaada jabinayso, iyo yani wax walba soonka jabinayo inuu salaadani jabinayo, iyo cunid adigoo salaada ku jiro haddii aad wax badan cuntid. Wax yar haddaad cuntid dhibaat mal, sidii xanjadoo oo afka kuu jirta aad laqdoo kaleed adoo ilaabsan, taas dhibaata mal. Laakiin wax badan aad cunti, waa ilaabsanaa iyo waa ogay, xataa shardi maa taas, adoo ilaabsa xataa way kaa jabaysa. Waxaan u daliila lambar 2 fiiri, liqadcihima, waxa soonka furana, yani waxa soonka burinaayo iyo cunada fara badan, liqadcihima, midka soonka furaayo, lamada shar, labadaas oo kusoo sheegay ugu dambeeyeen, labada shay oo salaad way jabinayo ku dhahay ugu dambeeyeen, waa waxa soonka furinaayo, yani waxa soonka furaayo iyo cuno oo fara badan. Wuxuu ku yidhi labadaasa waxay goynayaan nadma salaad, salaada nidaamkeeda ayay goynayaan, iyo hay'atiha, salaada qaabkeeda. Nin cuno cuno iska gale iyo nin isbatanji wax lamid ee galay, salaada qaabkeedii dhan buu ka baxo. Maxaa yeelay can Cabdillaahi, Cabdillahi xaggii waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: kunnaa inagu waxaanu aheen nusallimu kuwuu salaamaayo cala anabiyi, nabiga baanu salaami jirnay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiga fi salaati, salaada asigoo ku dhex jiro. Xilligii hore salaada waa lagu dhex hadli jir markaad fiirisid, oo xitaa wuxuu leeyahay annagoo salaada nabiga oo salaada ku jir baa asalaamu calaykum dhihi jirnay, wacalaykum asalaam buuna dhihi jir. Waa waagii kow islaamka. Markaasaa fayuraddu, yani fayaruddu, nabiga wuu naga radanaayey ama wuu naga qaadaayey calaynaa korkanagu salaanta yuu naga qaadaya nabiga. Falamaa rajacnaa, markaan kasoo laabanay, Cabdullah marka wuxuu kamid ahaa dadka u haajireen ardu Xabash u soo haajireen oo Etoobiya markaasuu soo haajireen. Markaan ka laabanay min cindi Najaashi, Najaashi agtiisa markaan ka laabanay. Najaashi waxa weeyaan xilligaas wuxuu boqor ka ahaa Etoobiya buu markaas asigaas. Najaashi markaan ka laabanay oo magaalada aan u laabanay, sheekadii waa la bedelo, salaada in lagu dhex hadlo waa la diida, anagir kama waraani. Nabigoo salaad ku jiraan aragnay, sallamnaa, waanu salaamnay, calayhi, nabigaan salaamnay soo salaad ku jiro. Falam yarudda, nabiga muusan qaadin salaanta, calaynaa korkena uu salaanta kama qaadin. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi ugu dambeyn markuu salaada dhamaystay: ina fi hada salaati yani ina fi salaati, salaada dhexdeeda shuqlan, mashquul baa ahaaday. Salaada markaad ku dhex jirta iyadaab hool aabo, waa kaasoo maraa tasbi, maraa qur'aan akrinays, maraa tasbiixsanays, maraa takbiirsanays, iyadaab hool ah. Marka sidaa daraaddeeda laa yasluxu fiiha shayun min kalaami nnaasi, uma habboonaa ama uma suubado shay oo hadallada dadka ka mid ah, iyadaa u mashquul ah. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Iyadaabo shani ah oo hool kaa rabtubo, marka sheeka kale salaada dhexdeeda iyo lagu sameyn buu yihi nabi. Waa la xarim marka hadalka salaada gudihii waaya. Wa halaathu xarakaatin, marka salaada waxay ku bureysaa wa halaathu xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyaatin xiriiraan, walow sahwan, halmaan ba hawa ahaadaan saddexdaas dhaqdhaqaaq. Salaadaa ku jirtaa saddex maraad dhaqdhaqaaq sameyd ama meeshaas iska xoqid. Ilan shaydaanku salaada markuu khafka galo wuxuu kusoo furaa shani oo markaasa xataa khafka uu hayni. Shaydaanka hadda u fiirso, salaada markaad gashi waxaa hadda loo baahanay inuu kusoo xasuusina sheeg kaloo ku gelina, markaasaa fikir iska gelay oo madax xuqishi meelahaasa iska gelay. Haddaba ogow, saddex mar haddii aad dhaqdhaqaaqdid adoo salaada ku jiro, saddex mar xiriirta qofka hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo salaadaas eber. Haddii ay kala dheerdheeriyi dhibaata mar, hal maraa saas u dhaqaaqday waa aamus, xoogaa kabacdaa dhaqaaqda waa aamus, xoogaa kabacdi dhibaata mar, laba mar xiriirto kabacdaa dhaqaaq xataa dhibaata mar. Laakiin saddex dhaqaaq xiriirtaa salaada dhexdeeda, ilaahu adoo halmaansum sameeye, salaadaas way jabaysa. Arrintaas waxaa u badan markaad fiirisid dadka caamadu oo tusaale ahaan noqonayaan, markaad fiirisid Salaada jamaacada markii laga baxo kaleeti, dadka markaasa oo meelaha salaad isku xirtaan oo kale, qaf baa meelaha salaad ku xirnaayo, qaf bala qaf kalaa kusoo daba xirnaayo. Qafkaa markuu kusoo daba xirta, marka imaamkii oo taabanaya, wuxuu rabaa mataqaana inuu hor u baxo. Imaamka waxaa la rabaa si caqli leh inuu hortaas u baxo. Lama dhaqaaqa loo ogolyahay, laba tilaab bis oo qaadan karaa, hal tilaab mid kaloo raacsanaa bis. Waxaad arkaysaa marka nin isku soo soconaa hortaa iska imaanayo, salaad makuu taal meesha. Haddii meelahaas lagu qabsado adoo markaas banaankaa salaad ku tukanoosis, lagu taabto oo kale, hor u bax oo kale lagu tilmaamo, tilaabta koowaad ad qaadi, lugta koowaad halkaasaa dhigi, lugta labaada raacsanay bis. Xoogaa kabacdi xataa hor u dhaqaaq, laakin hadda horta saddex xiriirta isku sameyn. Xoogaa kabacdi iska dhaqaaq daarid, laakin saddex xiriirta isku samaysid meesha wax ku yaalma. Markuu ubadii fiiri dadka markii jamaacadka laga baxo kale meelaha ku tukanaya fiiri, waa la istaabana. Mar mar waxaa dhacda midka gadaala saas loo soo taabana, markaasoo gadaal soo bax isku soo socnaa, halkaas iska tega, salaad way ku jabeen. Waxaa jirto dad qaar salaadaa lagu jiraa, teleefona usoo dhacay, teleefoonkii isqabanaa oo keedii raadanaa, siidii raadanaa, ama mobilkii jeebkood ku jiraa, waa ku mashquulaa soo bixintiis, meeqa dhaqdhaqaaqa meesha, salaada kuuma taal. Telefoonka halkaas kugu jiraa, waa soo bixinaa, surwaalkii tusaalahaan jeebkiisa ciriire oo kale waa soo bixinoos, waa soo bixin, sidii aa raadisay, seelantii oo ku raadinaadin waa xeraa, markaasoo jeeb gashnaa. Salaada intay ku jirtaa adig sheekaa ku jirtaa, marka meesha salaad kuuma taal. Salaada saddex dhaqdhaqaaq haddii la sameeyo, salaada meesha ma taal. Iska ilaal marka teleefoonada iyo intaadan salaada gelin iska xakamee, wa ilaa waa xakamee waas waad ilowda moo. Salaadaas bay ku jirto, tusaalahaan mobilkaas dhulkaas u yaalo kaleeti, adina waa taaganta. Dadaad arkeen salaadii mobilkii dhulka waa kasoo qaadanaan, waa mobilkiisiyo u taabanaa, haddii seelantoo raadina, hadin seelantoo mobilka iska saarayo, meeqa hooloo gal. Marka salaada meesha ma taalo, marka ewer, iska ilaal. Marka dhulka iska iska dhacasi ilan waaba tan way ku qabsata, iska dhac, salaada ha jabin markaa ku dheeli. Laakiin salaadii mobilkiina aadid oo hool kale gashid, salaadiina waa wadanaa, taa ma jirto. Waayahay, marka salaada markaad ku jirtid saddex dhaqdhaqaaq xiriirta hadaa isku samaysid, cid markaas salaad markiis adiga kuu taalmo. Waxyaala oo waxaa jira oo iska dhaqdhaqaaji karo oo salaad aan ku jaweynin, tusaale ahaan yacni ino oo kaleeti iska nuunuuxa, kaasa dhibaata male. Sidoo kaleeti fartaan haddii ay halkaa nuuxsanayn, halkaa haddii nuuxsanays ewer faraha oo kaleeti oo la dhaqdhaqaajiyo. Laakiin haddii meesha dhan saas ah unuuxinaysid, salaadaad ewer, laakiin farta kaliyeeda haddii la dhaqaajiyo kale salaad ma jabayso. Sidoo kaleeti dakarka oo kaleeti waa tukanaysa, Ilaahay amarkiisa dakarkii intishaar boob sameeyo adoo salaad ku jiro, Ilaahay amarkiisa wayba dhacdobo, dakarkii baab intishaar sameeyo, asigana dhaqdhaqaaqitaankiis lama fiirinayo, salaad kuma jabto. Laakiin imaa xibnaha kale miyahe, haddii aad saddex mar dhaqdhaqaaq salaada ewer waayahay. Fiiri marka lamber 3 fiir, tacadada ama tu'addu halaatu xarakaatin, waa la tirana saddexda dhaqdhaqaad, waxaa loo tirana sharcan iyo wa curfan, xagga sharci iyo xagga caadad. Min alcamali, camal xaggii baa laga tirinaa, camalkii alkathiiri ee badan, alladii camalkoo yuqayiru bedelaya camalka nidaama salaati, salaada nidaamkeed, salaada nidaamkeed buu bedelaya qofka dhaqdhaqaaqi waxaas duusame oo wayada buu dejinayo camalka khushuucaha, salaada khushuuceeda intejina, alladii khushuucu huwa khushuucdo ruuxaha, salaada ruuxeeda. Mid isku xukunooyo mobile c iyo wax ku taabanooyo oo hool kale ku jiro iyo seelanti meelahaas mobile ku raadinayo iyo mobile damis ku jiro, waa qof markaasa khushuuci wax lamid ah aan laga hayn. Huwa khushuucaasoo ruuxuhaa salaada ruuxdeedub ahaa ama ruuxeed ahaa, iyo wa maqsuuduhaa salaada ulujeedadeedub ahaa. Salaada ulujeedadeedu waxay ahayd in loo khushuuco, maxaa yeele waqad qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: waqumuu lilaahi qaanitiin. Waqumuu quma, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa, waqumuu lilaahi qaanitiin. Waqumuu quma, lilaahi Ilaahay u quma, qaanitiina xaalatihin kuwa khushuucaayaan oo Ilaahay u khushuucaay. Suurat Lbaqara aayadda 238. Wa hada kani laakin bikhilaafi alcamali alqaliil, camal yar ayaa khilaafsan. Haddii wax yar aad samaysid oo kaleet, hal dhaqdhaqaaq oo kale ama lama dhaqdhaqaaq haddaad samaysid, salaad kaama jebin. Tusaale ahaan min dafci lmaar, waxaad tukanaysay waxaad ku tukanaysaa sutraad hortaada dhigatay, meeshaasaad ku tukanaysaa, baalki aad dhigatay iyo adiga dhexdiin baa qaf soo marooya.
Qofkaas oo kale saas gacanta waa iska dhigi kartaa. Ko wa xamli lawlaad oo kale, adoo salaada ku jiro, yani cunugaada hadduu daahir yaha oo kaleeti oo wax kaa qabtay oo aad haynin oo kale, salaadii saladii ino waxaas kaalaha oo kale aad diideyso oo kale, hadduu daahir yahay halkaan waad saari kartaa haddii salaada ku jiro, sababtoo ah salaada faataxda markii la aqrinaya meesha qabsashadeeda waa isku sun, waa mataqaana cunug halkaan waa saari kartaa. Marka adoon hoolihii wato oo faataxdii wixii akrinaay markaa sujuudaysa waa iska dhigi kartaa, sidii nabigu uu sameeyey waa kana sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaad samayn kartaa yani cunuga la xambaaro oo kaleeti, tusaale ahaan, ama wamasul xasa, dhagaxii liska masax oo kale. Meeshaan aad ku sujuudi rabto waxaad aragtay caro iyo wax lamid ay dhagax iyo meesha waxbaa yaal, hal mar oo kale saa waa iska dhigi kartaa meesha, ama laba mar aa lagu ogol. Laakiin haddii sheeg aa geshid meesha tirtiro aa geshid, salaad waa ka baxda. Hal mar iyo laba mar oo kaleet meeshaad wejigaa dhigi leedaha caro ku aragtay, hal mar waa kaa saasoo iskaga qaadan kartaa, dhibaata ma. Marka wadaliilu waxa uu daliila calaa ana alcamal, camalka kan ah, camalkii alqali, yani calaa ana alcamala, camalka kana, camalkaasoo alqaliila ee yar, laa yubdilu salaatu, salaad inaysan ku jabeynin, waxa uu daliila hadihi alaxaadiis, axaadiistan baa u daliila. Abja alif ba ja ko alif waa kana. Can Abi Saciidin samictu rasuulallah baan maqli buu yihi Abi Saciid radia allahu canhu, rasuulka ayaan maqlay sala allahu alayhi wasalama yaquulu, asigoo dhahayo rasuulka, ama rasuul yaquulu xaal uu dhahayo rasuulka: idaa sallaa axadukum, axadkiina haddii uu tukanaayo, ilaa shayin, walax hadduu ku tukanaayo, waxba hortiis uu dhigtay, sheegoo yasturu uu iskii reebaayo axadka hu sheega min annaasi, dadkoo iskii reebaayo, oo fa araada axadun, khaf uu doono, an yajtaaza, inuu meesha soo maro, shayga halkan ku yaali adiga dhexdiin khaf doonay meesha inuu soo maro, nabigu wuxuu yihi: falyadfac, ha iska reebo qofkaasa, fii naxri, yani qofkaas hortiis ha qabta, ha iska reebo, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diido ninkii wa kuu soo socdaa, waa celis, waa kuu soo socdaa le, falyuqaatil, hala dagaalan buu yihi nabigu mankaas, maxaa yeele fa inamaa huwa, qofkaasa, shaydaanu, shaydaan. Xadiiskaas si fiican fiiri, fiir buu kaaga baahaya. Horta kaf inaad iska reebtid laftigeeda shardigaa meesha yaal. Qofka hortaas maraad iska reebi kartid le. Ko horta waxaa kaf iska celi kartaa markaad adiga sutra samaysatid, derbiyaad u dhawaatay ama birtaas oo kale aad soo qabsat, hortaa dhigitay, qafkii soo maraayo waad celinaysaa. Laakiin meel banaan hadaad ku tukanayso, hortaad aadan wax dhiginin, ilaahu lugahaad hoostooda sil maraa, xataa xaq muu leeyahay qofka inaa celisay. Dadka caamida arkay meel banaan oo tukan hortiisa maraa, dadkoo iska celina, shaq maku leedi. Adiga amaad hortaa wax dhigid waa maya. Haddaad banaankan ku tukanayso, hortaa aadan wax dhiginin, qaf ma celi kartid. Waa markaad adiga sutra yeelatid baad qafka celi kartaa. Okay, sidoo kale waxaan la ogoleenin albaabkan oo kale inaad tegtid oo sutra dhigitid, meeshaan ku tukanaya inaad aadid, albaabkii naab soo maraa yaa moog. Marka albaabkiiyaab isku aadiso, sutra meesha dhigid, albaabkiyaa ku tukanaysaa, ma celi kartid qofka. Marka ilaan meeshaa meel la maraayo, waab adaa meel la maraayo, waa tukanaa, waa ku tukanaa dhaha, marka ma celi kartid. Adiga waxaad dad celi kartaa meel aan waddo ahaynin oon haddana aad wax u samaysatid, sutra aad usamaysataa, dadka celi kartaa. Celiskina fiiri, nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayhi wasalam, hadduu sutra axadkiina dhigto, suno waa sutradaas in la dhigto qofka markuu tukanayo. Hadduu axad uu doono meeshaas inuu soo gudbo, ha iska reebo. Qofkii woo diidu baa soo socdaa, hadduu kuu soo socdo, falyuqaatiluu, falyuqaatilada ha umaleynin qofka hala dagaalamo lagu dhow ha umaleynin, feer iyo dharbaax inaa ku bilaabeysa ha umaleen, dad dadaada isku feeri yaa lagu qaadi. Haddii oo markaas qofkii waad celisay tusaalaha, markii kow gacantaasaa iska dhey, waa kuu soo socdaa, gacanta toosaad u saariye, waa ku marmoo banaanka mar, laakiin feer aa ku bilaabay meeshaa falyuqaatilu umaleen inaa la feera umaleen, yani celis adkey, celiska adkeyle laga wadaa. Ee nabiga falyuqaatilu yiri inaa dhahdid ummad isku feer meelaha lagu tumadin. Markiisa ilaali meeshaan qofkan haddaad sutra samaysa, suro waa sutradaan. Hadduu qof meel soo maraayo, kow saas iska dhehe, tilmaan u sameey, waa kuu soo socdaa, gacanta ku taawo, celiska ku celi, waa kaswa, waa ku marmo inaa raacdid feer ku bilaabin ya falyuqaatilu micneheeda saas samay, micnihi celiska adkeyle laga wadaa ya. Maxaa yeelay fa inamaa huwa shaydaanun, qof sutra samaysay, qofkii dhex mara hortiis mara aad arkaysid waa shaydaan. Laakiin adi intaad celi kartid celiska la ku dadaal, adoon salaada ilaalsanaysaa. Haddii saddex marna xataa saas aa dhahdid, qofkaas kala gembid meesha wax maku yaala. Marka gacantaas Hala dagaalin waxaa laga wadaa xoogaa ku dadaal, qaabkaa ku celi lahayd le laga wadaa maan feer iyo dharbaa qofkaasaa ku bilaabay. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa weriyey oo Muslim. Waan ogaana marka adoo meel banaan tukanooyo dad meesh maraaya isku celinin, adoo meel wada sutra dhigtay ummadda isku celinin. Markaad meel derbi ama meel sutra oo caadi ah oo wad aan ahayn aad kutukanaysid, hortaada aad wax dhigitid, wixii soo dhex maraa celi. Haddii uu ku adkeen qofka ku dhaafo, waa kaa sheedaan waaya bisaa kaa socod ee isku feerin qofka dadaa meeshaan ugu harno. Lambar 2 waxaan nidhi mataqaanaa, tusaale ahaan cunugoo kale waad xambaari kartaa oo daahir aadoo salaada ku jiro. Idin waxa uu daliila bafin can Abi Qataadata Alansaari qaal, Abu Qataada wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, ya-ummu asigoo imaam noqday nabiga annaasa, dadka asigoo imaam u noqday. Maalin maalmaha ka mid a nabigoo imaam ah arkay. Wa umaamahu, yani wa umaamatu, Umaamatu gabarta la yidhaahdo Umaamo, nabiga gabadhiisaa dhashay Umaamadaas, Zaynaba binti Nabi ayaa dhashay. Wa Umaamatu, Umaamadaasoo bintu Abilcaas, Abilcaas gabadhiisa. Wa hiya Umaamada ibnatu Zaynaba, Zaynaba gabadheedii waaye, Zaynabadaasoo binti Nabiy, nabi gabadhiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nabigo waxaan arkay salaad tukanaya, ummad imaam u ah, wuxuu qoortu ku wataa gabarta la yidhaahdo Umaamo oo ay dhashay nabiga gabadhiisa Zaynab ay dhashay. Wa Umaamatu, Umaamne calaa caatiqihi, nabiga qoortay u saarantaha, saasoo u haystaa gabadhiisa Zaynaba, gabaray sii dhashay oo magaceeda la yidhaahdo Umaam oo nabiga halkan u saarneed. Imaamna waa salaadna dad waa dujinoya. Marka adii dhaqdhaqaaq la iska ilaalin, cunugaas iskii haysaa mo markaad rukuucos waad ka dhigaysaa, hoolaha soo dhamaysa kabacdi waa soo qaadan kartaa. Laakiin maxaa yeelay, sababtoo ah adiga salaadaad markaad ku jirtid qabsashadan oo yani xataa meesha la qabsanaya waxaa waaye xundurta iyo feeraha inta udhexeyso waa meesha la qabsanaya, saasaan lagu qabanaa qabashadaas. Marka suna la ogow, saa haddaad iska dhahdid aad salaadii sidaas oo waxay ku dareerisid, salaadaa dhibaat ma. Haddaad cunug qabatid waa kaas oo saas u haysid, laakiin cunugi waa dheeldheelina haddaad isdhahdid bis waaya cunugiyaa boodbootina, salaada waa ku jiraa, markaad dheelaa gasha saas le haddaa uhaysid dhibaata ma laha. Waayahay, Umaamana ay saaran tahay calaa caatiqihi, nabiga qoortii. Fa idaa rakaca mujeedo, nabiga markuu rukuucaayo, wadaca wuu dejinaya haa Umaamo. Ilan qof jilbaa inoo qabsado, ilan rukuuc waad ogey jilba in la qabsad baa la rabi oo listoosi. Haddii adoo cunugaas goormaa jilba qabsaneye, sheekad ma toosismo, wuu dhigaya marka markii la rukuuca. Waidaa rafaca, nabiga markuu rukuucayo, ictidaalo, sujuuda, kulli meeshay la dhigay. Markuu sujuudda kasoo kaco soo istaago, waa kaas markaasoo qabanaya mujeedo. Waidaa rafaca, nabigu markuu kasoo kor kacay, yani markuu kasoo kacay min asujuudi, sujuud ayuu acaada dire waa u laabtay ha gabadhii. Markaas kabacdi uu soo qabtay hoolihii kale markuu soo dhami, ilaan sujuudii hoolihii misku wadi kartid. Waayahay, rawaahu xadiidkan Albukhaariy wa Muslim baa weriyey. Lamber 3 waxaa la yidhi mataqaana adoo salaada ku jirto wejigaada salaa weriiri wax lamidaad arki kartaa, wejiga maasaari hadduu kaa cuni kawar waa iska masax kartaa marka. Laakiin adoo hal mar ama laba mar adoon haddane salaada joogitaankeeda fiirinays, waxyaalahaas hortaada yaal mar ama dhagax ama boor iyo wax lamid adoo hortaada yaal waa iska jafi kartaa. Laakiin koowa labaa lagu ogolaya, saddexaad baa ku dartid aa xiriir salaad kumata. Marka koowaad iyo labaadna lagu ogolaya waxaa u daliila xadiidka kan an yani can Mucaaqibin qaala, Mucaaqib wuxuu yihi: dakara nabiyu, wuxuu sheegay, sala allahu alayhi wasalama, almasxa fi lmasjid. Nabiga wuxuu sheegay masjidka in wax liskii masax karo. Yani waxaa laga wadaa alxasa, adoo salaad ku jirtid wejigaada dhagax dhagax waxaas aad aragtid inaad iska masax kartid micne. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa kunta, haddii aad tihid, laabudda, haddii yani idaa kunta haddaad tihid laabudda midaan laga maarmeynin faacilan, ama laabudda midaan ka maarmeynin faacilan sameys, yani inuu sameeyo waxaas hortiis khashin wax lamida yaalo inuu ka dheeree buu rabaa, mana ka maarmo, fawaaxidatan hal mar sameey. Waaxidati xataa laba mar adi waad samayn kartaa, laakiin saddexaad salaad way ku jabaysaa. Is ilaal marka oo meesha iska jafaa, waa iska tirtiraa, kabacda sujuuda afar mar, saddex mar wax tirtiro waa gashmo, salaad mataal meesha. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyeen asiga. Meeshaan ugu harno, salaada waxay ku jabaysaa sidoo kale walwasbatu, boodid oo alfaaxishatu foolxun. Adoo salaada ku jiro waa bood, halkaasaa ku dhacday.
Dheel ma gelinayo salaad meesha makuu taal. Marka walwasbatu, boodid bay salaada ku bureysaa oo alfaaxishatu ee foolxun. Qofkii salaada ku jiro waaba bood halkaasoo ku dhac, salaad ewer. Waxaa u daliila inay salaada ku jabeys lambar 4 fi lishid, yani lambar 4, lishiddati munaafaatiha. Salaada ayaa anfowday ama salaada inay anfowdo oo markaas salaada meesha ay ka baxdo ayaaba darnaadubo linidaami salaati, salaada nidaamkeeda inuu meesha ka baxo ayaaba aad u darnaa. Qaf iska booda halkaas ku dhac, salaad ma ku jiro. Way dhici kartaa Ilaahay nuumaridi adoo salaada ku jiro oo kaleeti ayaa lagaa nixi oo kale, qarax iyo wax lamid ah meelahaas ka dhac, waa booda naxd halkaasaa ku dhac, salaadeeda wadanaa maadhe may wax meesha ku yaala mal ya. Haddii noocaas oo kale ay dhacdo bis waa meesha salaad kuu taalma. Waqad qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina fi salaati shugla, salaad iyadaab aaba mashquul. Marka boodboodid waxaa salaad laguma talgelin. Haddii wax kaa naxiya aad aragto salaad ku jiro ama masi wax lamid tahay meesha kaa soo bax, waa bood halkaasaa ku dhacday, bis waa maskaas hadaa dilka dil hooshe qableed qabkabaa salaadaad xirmaan, salaadii lan ku jiraa waa wadanaa wax la yihahda ma jiro. Imaamu Lbukhaari Muslim baa xadiiskaa weriyey. Salaada waxaa kalaa jabinaya wadarbatu, garaacitaan almufridati xadgudub ah. Salaadaa ku jirtay qof aad boosiisay adoo salaad ku jirtay, meesha salaad kuu taalma. Haddii markaasa garaacitaan oo xadgudub ah aad samaysay salaad adoo ku jirtid, meesha salaad kuu taalma. Lambar 5 fiiri iyadana, lishiddati munaafaatiha, salaada anfoomideeda ayaa darnaaday oo linidaami salaati, salaada nidaamkeeda uu anfoomay. Ilan salaada nidaamkeeda dhan waa meesha ka baxay. Markaad adiga wax feero iyo wax dharbaaxo aad geshid iyo wahiatiha, salaada qaabkeedii dhan baaba meesha ka baxay ilan sidoo kale. Waqad qaala tacaala, ilaahayna wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaat, xaafiduu ilaaliya ee dhowra, cala asalawaati, shanta salaadood ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexeedna ilaaliya, waqumuu quma lilaahi, ilaahay dartiisa, qaanitiin. Salaad lwusdaa dhowr micnood waa lagu sheegaa, laakiin culamadu waxay u badiyay salaada casarka inay tahay. Salaad subax iyo waxaasa waa lagu tilmaamaa, laakiin salaada casarka u badiyay. Marka salaadaha dhowra, salaada casirkin dhowra waa haddii aan raacno badinka culummada, masal khilaafin way tahay. Salaadan salaadii tahay in badan lama sheego, laakiin culummada afkooda wuxuu u bad salaad casr inay tahay. Waqumuu quma yani quma lilaahi, ilaahay dartiisa, qaanitiina xaalatii kuwa khushuucsan. Waxaa kalaa salaada ku bureysaa wa ziyaadatu ruknin, rukni in dheeri laga dhigo ama dheerigiisa, ruknigoo ficliyin oo la sameynayo camdan, kas dheeri lagu dhigo. Tusaale ahaan hal rukuuc baa lagaa rabay, rakacdiiba hal rukuucaa lagaa rabay, markaasa waxaa sameysay ajirka le haybatee camal adoo markaas hal mar rukuucay, subxaana rabbi alcadiim wabixamdi wax lamid ee dhahay oo samic allaadii dhahay oo ictidaalay, ka bacdina rukuuca usoo laabat, waxaa dhahday ajirka haybat camal. Wax lagu dirsanaad gashoomaya meesha salaad kuuma taala. Marka ilan rukni ficli baad dheeri ka meeshaan rukni ficli haddii la yidhahdo waxaa baxay rukni qooli, haddaad dheeri ka dhigtid salaad mugu joog. Tusaalahaan halka rakaca lama faatax, saddex faataxa kor akrisay, taas dhibaat male, ilan rukni waaye, faataxo arkaan waaye. Laakiin rukni waxaa weeyaan oo qooli ah waaye, rukni oo lagu dhawaaqay. Rukni lagu dhawaaqay haddii aad badisid ceeb male. Lama ataxiyaad, saddex ataxiyaad fadhigii hadaad ku akrisid ceeb male. Halkii istaag imaamkii waxbuu akrinooyaa, yani qir buu akrino, adigin faataxdii isbedel waa soo bilaawaysa, waa soo bilaawaysa, faataxa iska wataa, 10 faatax baa iska akriso, dhibaata male taas. Rukni oo qooli baa taas dhibaata male. Laakiin ficli haddaad samaysid, tusaalahaan salaadii afar rakaceed shanaa ka dhignaa dhaad ajirka iyo batoo kale, waxay kasan u yeeleysaa eber wa. Haddaad halmaan u samaysid iskuma haysa, laakiin kas haddaad u samaysid salaadaas eber. Rukni ficli haddaad kas u samaysid salaada eber. Waxaan u daliila limuxaafidati sunnati, yani limukhaalafati sunnati, nabiga sunadiisa oo la khilaaf ayaa meesha ka imaanayso. Oo waqad qaala, nabigan uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu tugta, kamaa sidiisi lamida u tugta, ra'aytumuu aad aragteen, nii aniga aad ii aragteen, usalliya inaan u tukana, saa aniga aad igu aragteen oo utugta utugta. Marka nabiga hadduu cishaa afar rakac tukan jira, adiga lix iyo todobaad dhignaa dhahdi ka waran? Sunada nabigaa khilaaftay, ajirka iyo batee dhahday, yaa kuu dirsada hoshaas may. Marka waa kaas, sidaad igu aragteen u tugta buu yiri nabiga. Marka sunada nabiga la khilaaf baa meesha ka soo baxa. Xadiiskaasna waxaa werinaayo Imaamu Muslim baa werinayo. Meeshaan uuba waxaa kalaa salaada ku jabaysaa ama jabinaayo wataqadumu, horumar, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaro ma'muumka, birugnayni, lama rugni uu ka hormaro, rugnayntaasoo ficliyeyni ee la sameynayo. Imaamkaada lama rugni ficli baad ka hormarto.
Tusaale ahaan, imaamkii faataxdii u akrinooya ama suuraddii u akrinooya, adiga waa ii rukuucday, samic Allah dhahday, sujuudda aadi, imaamkiina oo taagan yaha weli. Adiga marka yaa ku xirnoosaa? Markaas nin keligii socdaa tahay, salaadaada eber waa. Marka imaamkaada haddaad laba rukni ka hormartid oo ficli ah, salaad way jabi. Haddii ficli liir laak meesha waxaa baxay caqli isku yeel, qooliyaa baxay. Imaamka faataxdoo akrinooyaa, wuxuu soo marooyaa Arraxmaan Araxiim oo soo maro, adin faataxdii wala baalin waaba gaartid, taas dhibaata ma. Rukniga qooliga ah imaamka haddaad ka hormartid dhibaata mala. Ee waxaa lagu haystaa waxay tahay rukni ficli ah oo la sameynay, imaamkiiya taagan, adiga sujuudaad jirtaa, hoosha adaa wadid, markaas imaama ku xirnaa maxaa u leedahay? Markaas salaadaas ebera, sababtoo ah xadiidka nabigu wuxuu ahaa: inamaa jucila alimaam, imaam waxaa loo sameeyey liyu'tama, in lagu daydo, bihi imaam. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa weriyey. Imaam waxaa loo sameeyey in asiga lagu daydo. Ee hortiisa haddaad adiga heshid ka ware, meesha maxaa yaal? Marka way dhici kartaa hal rukn oo kale inaad ka hormartid, dhibaata male. Tusaale ahaan, imaamkii rukuucsanaay tusaale ahaan ama sujuudsanaay, wuu sujuudsanaa, wejiga dhulku yaal, dhammaan wejiga dhulka dad u yaal, kafaa gadaal Allah akbar soo yiri oo kaleet oo wejigii dhulka soo dhigto oo kale, adi waxaa umaleys marka imaamkii inuu soo kaco kale, waa soo kacdo, dhibaata mal. Halkoo rugna waa mataqaana, kaasoo kale dhibaata mal. Laakiin adoo oo soo kacay oo weli waxaa ujeeda imaamkii waa ku nafs, yani waa ku jiraa, adiga bis waa dhaafto, hoolaha kala wadato, waa kacad bis waa faataxdii ku taagta, imaamkii meesha kusuga, taas dhibaata waa. Marka lama rugno, laakiin hal rugni oo kale haddaad ka hormartid way dhici kartaa, taasoo kale dhibaata. Laakiin lama rugni imaamka haddii aad ka hormartid, salaada eberow. Sidoo kale waxaa salaada ku bureysaa watakhalufu, gadaal mar, bihimaa birugneyn, lama rugni oo ficli ah laga gadaal maro imaamka, bigayri cudrin, cudur la'aan. Lamadii rugni hadda aan sheegin, haddana haddaad imaamka ka gadaal martid cudur la'aan, salaad way jabaysaa. Imaamkii waa rukuuc, samic Allah buu yiri, wuu ictidaali, ka bacdi waa sujuuday, sujuudkii oo kasoo kacday, wel faataxdii ku mashquulsan tahay, salaad kuuma jirto marka, sababtoo ah laakiin meesha cudur haddoo jiro salaadaasa ma jabayso. Tusaale ahaan, imaamkii waa imaam fudud, adiga faataxdii aqlo si isla markii faataxdii suuraddii uu iska daba akrinaa, imaamka dhana fudfududbo. Haddii sidaas ay jirto waa lagu cuduraa, dhibaata salaadaa ma jabayso. Laakiin imaam aan fududaani oo dhexdhexaad iska oo tartiibkoo salaad u tukanooyo, hadduu kaa hormaro lama rugni ficli ah oo weliba dhaadheer, adoo faataxdii akrinaya, imaamkii waa rukuuc, waa ictidaal, waa sujuuday, waa ka soo kacay. Waxaad intaas aan kuu sheegayo waxaa waaye, ictidaalka oo kaleeto rugni khasiir baa laga tiriyaa, lama tiriyo. Waxaa la tirinaa sujuudkaas, yani rukuucda waa la tirinaa iyo sujuud, lama rugni waay. Juluus bayna sajdateen xataa lama tiriyo, khasiir, rugni khasiir baa laga tiriyaa, rugni gaawan baa la yihahda. Imaamka markaa adoo faataxdii sii akrinaa boo sii rukuucay, waa ictidaalay, waa sujuuday, bis markaas jaanis ma haysatid, waa sujuuday, juluus sujuudkii u kasoo kacay imaamka, adiga mil faataxdii u taagan tahay, bis waa salaad meesha kuuma taalo, salaadaas way kaa jabtay dii meesha cudur uusan yaalo oo imaamka uusan ahaynin mid fudud. Lambar 2 fi waayahay, waa isla hadda le, waa xadiidka hadda. Imaam waxaa loo sameeyey imaam markaasa in markaas lagu daydo. Lambar 3, waayahay, xadiiskii hadda oo aniga meeshaan aan usoo daliilsanayni wuxuu ahaa imaamka oo laga hormaro lama rugna. Xadiiskiisa waxaa wa Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa, mid na barbaraayo, yaquulu, mid dhahay buu ahay nabiga: laa tubaadiruu, ha ka hormarinna, alimaama, imaamka yaa laga hormarin oo yaa laga degdegin. Idaa kabara, imaamka haddii uu takbiirsado, fakabiruu, kibaarsada. Xadiiskii hore oo imaamka waa laga hormaraa, yani midii hore oo la dhahay imaamka lama rugni haddii aad ka hormartid way kaa jabaysaa, kaas xadiiskeedu waa tana. Tan damna xadiiskeeda inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Salaad waxay ku jabaysaa wa niyatu qadci salaad, salaad inaad goosid baad niyeysito, salaadaa iska jar baad niyeysatay adoo salaad ku jiro, isla xilligaas baaba salaada kaa jabaysa. Lambar 3 fi liana salaata, salaadu laa tasixu, ma asaxdo, ilaa biniyatin, niye maahane, niyadaasoo jaazimatin ee go-an, fi listimraar, niyo oo go-an oo inay markaas si joogta ilaa salaad aad ka baxdid Inaad markaas fi listimraari daa'imid ahaatay niyadda fi salaati, salaad dhexdeed. Niyo oo waxaa lagaa raba ilaa aad salaad ka baxdid, salaad inaad ku jirtid oo markaas adiga qalbigaada inaad ku haysid baa lagaa raba. Haddii marba oo qalbigaa uu soo gal salaadan gooy, taasaa salaad kaaga jabto. Waxaan u daliilay qolka nabiga. Nabigu wuxuu yihi: "Wainamaa likulli imri'in", qof walba wuxuu leeyahay, "maa nawaa", wuxuu niyeysa. Salaad inaad goyso haddaad niyeysid, saasaa salaad ku goyso, salaad kuma jirto. Sidoo kale salaada waxay ku jabaysaa wa tacliiqu qadciha, salaada gooyitaankeeda oo lagu xero bishayin walax. Waxaa dhahday tusaale ahaan khafaad degdegsintiin ama khafaad sugoosaad balansitiin, qofkii xoogaa waa kaa soo taa, markaasaas dhahday hortiis salaad xero. Salaadan qofkaas hortiis haddii aad dhamaysid waa kaas, haddii uu ku kor imaanin meesha ku dhaaf baas dhahdo. Salaadii qafaad ku xerto, hebel hebel hadduu kugu soo gaaro salaad meesha ku dhaaf, hortiis haddaad dhamaysid waa kaas. Haddii tacliiqaas salaad aad ku samey, salaadaad maba jirto. Ilan haddaba adi salaad go'aan le maba xirino. Salaad inaad dhamaysid yani aad u go'aansatid maba xirinoos. Salaad waxaad xirinaysaa oo qofkaasi qofkaas hadduu kugu imaado salaada meesha uu bax oo kale. Marka salaad hadiiba oo go'aankaas aad ku xirtid oo kale, ama cunugoo kaa hordaayo o kale, salaadii meesha ku xir saa dhaad cunuga hadduu igu soo korkaa salaada intaa ku dhaafa, haddii igu soo korkaa ma saasaan ku dhameena. Haddii saas salaad aad ku xirtid, salaadaas ewer wa isla xilligaa salaada way kaa jabaysa. Number 4 fi liqawli rasuul baa u daliila oo nabigu uu yidhi: "Wainamaa likulli imri'in maa nawaa", qof walba wuxuu niyeysa buu leeyahay. Marka haddii aad niyeysid salaadan hebel hadduu imaado iska yani meesha ku ekaato, haddii hortiisa aad dhamaysid waa kaas, kaas salaad ma noqodno. Maxaa yeelay wainahuma salaada la gooyo ama salaada hebel hadduu imaado yani waan goynaa, tacliiqaasa iyo salaada gooyitaankeeda in shay lagu xero, tabdulu salaatu, salaad way ku bureysaa, bihimaa labadaas salaad way ku bureysaa. Oo waxaas haddii qofkaasi qofkaas uu imaado kale salaadaas waan ka baxaa haddii aad niyeysatid, isla xilligaas salaadaa saas kaaga jabayso. Maxaa yeelay liana salaata, salaadu laa tasixu, salaada ma ansaxeyso ilaa biniyatin, go'aan maahane, niyadaasoo jaazimatin ee go-an, min alistimraar, niyo joogta ee baa lagaa rabaa, min alistimraari oo joogti ah, fi salaad, salaadaas intaad ku dhex jirtid niyo oo joogti ah inaad salaada ku jirtid oo qalbigaada ay ku jirto baa lagaa rabaa. Haddii marbo hebel hadduu imaad gooy wax la mid ay ku soo galaan, salaadaas ma jiro. Ko shardiga ugu dambeeya oo yani xaaladda ugu dambeysa oo salaada ay ku jabayso waxaa waa wataradudu, shaki waaye, fii qadcihaa, salaada gooyitaankeeda lagu shakiyo. Waxaa sidaa salaada ma goosaa mise waa wadaa? Tusaale ahaan mobeelkaadi ayaad waxaad ugu soo tagto meesha weysaqaad, weysaqaadkana bulsho waay. Salaadii markaad xiritaa waxaad soo xasuusatay mobeelkii inuu kaaga yaalo meesha weysaqaad. Shaki waxaa ku gal marka mobeelka amaa lagaa xadaaday, salaada maad ka baxdo mobeelkaa soo qaadi ni ama iska dhaaftid, mobeel wax xadaay male, ama shaki noocaasaa ku gali. Mar waxaas leeyahay salaadaa ka baxe mobeelka ayaa lagaa xadinay soo qaad. Mar waxaa is leeyahay war mobeel wax qaadanaa male, iska tugcaado mobeel. Wax noocaasa qalbigaa soo gal, salaad maba kugu jiro. Xitaa kawaal xataa ka dhig, dacaskiyaa meesha ugu soo tag, dacas qurux badanaa wadid meeshaad ugu soo tag, dhowr maraa kale meeshaas oo kale dacas lagaa qaato oo kale, had dacaskiyaa meesha ugu soo tag, salaadiina waad ku jirtaa. Markaasaad soo xasuus dacasidii lagaa qaato oo kale, sidaas dhaad war dacaska daraad meesha waa lagaa qaata, hadda meeshay ku yaalaan salaada amaa ka baxda oo dacaskaas soo qaadata ni iska wad yaa alqaatee wax noocaasa qalbigaa galeemo, salaada ewer. Lambar 5, fi liqawli rasuul baa u daliila. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Inama alacmaalu, inama sixatu lacmaali", acmaasha asaxitaankeeda waxay ahaatay, binniyaati, niyayaalaha. Camalku wuxuu ku asaxaa niyad. Niyadiiba haddii aad ka dhahday salaadan ka bax, meesha wax kuu yaalama. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Wainamaa badala salaatuhu, qofkaasa salaadiis way bureysaa, xaalan, isla xaaliga, isla xilligaas oo shaki uu galay salaadiis way bureysaa, sababtoo ah litakyiiri alcazmi, go'aankiisa ayaa bedelmay, go'aankii almashruudi ee la shardhinaayey, fi salaati, salaadna lagu dhex shardhinaayey. Wa huwa isbedelkaas waxaa waa ama wahuwa go'aankaas waxaa waa istimraaru niyati, niyad inay joogta ahaad baa la rabay, ilaa aakhiriha, ilaa salaada dhamaadkeeda laga gaar niyad inay joogtaa la rabay. Laakiin shaki shakubataa meesha oo gelay, salaadaas eber waa. Faslun aladi yalzamu fiihi niyat limaama arbacatun, wabillahi tawfiiq.